اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
أوجدني من عدمي بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم. آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي، من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا.
Wuxuu yidhi marka faasbaxa alcafaafu walixtishaamu walxayaa, waxay noqotay dhowrsoonaantii iyo xishoodkii iyo hufnaantii waxay noqotay rajciyatan mutasamitatan lam tara nuura alqarni alcishriin. Waxay noqotay dib u socodnimo iyo reer baadiyanimo aan waxba ka arag nuurka iyo iftiinka baxaya qarniga 20aad, aan waxba ka arag, calfanba baa lagu odhanaya. وأصبح اللهو والخلاعة والصور العارية والقصص الخليعة والأدب الرخيص والأزياء المثيرة والغناء والرقص والاختلاط سمات حضارة وعنوان التقدم وشارة التحرر من ربقة التقاليد البالية. Isqaawinta iyo dhaansiga iyo sacabtumashada iyo madax tumashada iyo ma arkaysa maryaha faashanka oo la xirto iyo isku dhex darka ragga iyo dumarka iyo waxa xumaana oo dhan oo laysu geeyana waxay noqotay ilbaxnimada iyo horumarka calaamaadka ugu waaweyn oo lagu yaqaan iyo qofkaasi inuu reer baadiyanimo ka xoroobay. Waxa ugu weyn oo lagu yaqaan baa lagu garanaya inay gabadhu isa soo qaawiso oo dabagaab soo qaadato oo maryaheeda wax walba ay samayso, calaamaadka ugu fiican inay gabadhaasi reer magaal tahay. U fiirso nasiib xumada dhacday, taas weeye iyaduna maanta masalada taagani taa weeye. Yaa waxaa ina baray? Dad iyaga la addoonsan jiro oo dhibaato loo geysan jiray baa ina baray. Laakiin bal aan dhegaysanno iyagiina, bal dhankoodana xoogaa aynu isku maaweelino waxay maanta marayaan. Waxaan idinka bilaabayaa qisadooda, waxaan idinka bilaabayaa macluumaad aad u badan baan hayaa oo aynaan muxaadaradeennu galabta kafaynayn, laakiin waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo. Maxaa yeelay alxikmatu daallatu lmu'min, waxa wanaagsan meeshay imaanba waa laga qaataa hadalka waaqica ah. Qisadan hadda aan soo socdo iigu horraysaa waxa weeyaan gabar reer Australia ah oo yani waagaasay gabar ahayd, hadda gabar ma aha, waa naag 60 jirtay maanta. Calaa kulli xaal, kun iyo waxay dhalatay 939kii ayay dhalatay. Gabadhaasi gabdhihii tacliimta iyo iskuulaadka galay dadkii ugu horreeye weeye. Dadka iskuulaadka yaqaan baa garanaya. Cambridge University may ka ahayd professor sanadkii 1967kii ilaa 73dii. Cambridge University, jaamacaadka ugu waaweyn adduunka ugu cariiqsan oo markii la xuso qofku isu kaataagaya dadka dhaqanka iyagu leh baan ka warramaya. Waa taqaaniin jaamacaddaasay ka ahayd professor, ma aha jaamacaddaasay ka baxday oo keliya masaladu jaamacaddaasi professorka ay taariikhda aan sheegay. Taariikhdeeda waxaa la soo qoray sheekada iyada ku saabsan, waxaad ka akhridaa qofkii u baahan Washington Post jariidadda la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ka soo baxda, safxadeeda la yidhaahdo A47, waxa ay soo baxday warkan aan idiin sheegi doonaa maalin Jumcaad ee bishii May ee haddana soo dhaaftay 12-keedii ee sanadkan 2000. Gabadhaas aan hormariyey oo taariikhdaa iyada leh oo jaamacaddaas wax ka dhigi jirtay, oo maanta taariikhda aan sheegay haddaa garataan 60 jira ama 61 jir maanta maraysa, waxay qortay buugaag fara badan oo ay kaga hadlayso haweenka in la xoreeyo, haweenku inay ragga xoroobaan, haweenku inay caynka. Waxaana ka garanaysaa kitaabkeeda koobaad, Female in Age. Waxaad ka garanaysaa kitaabkeeda kaloo la yidhaahdo Change, Woman, Aging and Menopause. Waxaa ka mid ah kitaabkeeda la yidhahdo The Whole Woman. Kutubtaas oo dhan iyadaa qortay gabadhaasi. Maxay kutubtaasi ka warramayaan? Midi wuxuu ka warramayaa guditaanka haweenka iyo jirkooda sida loo silciyo, sida geedka nin la yidhahda naag ugu ciyaaray uga xoroobi lahayd. Kan kale wuxuu ka warramayaa haweenta iyo isbedbedelkeeda, da'deeda ku imanaysa, dhalmadayskeeda iyo hawlaheeda. Haddaan haweennahay, caalamka haweenka haddaan nahay bay leedahay. Hawshaas dadka calanka u wada weeye. Kitaabkeedoo kale saddexaad waxay leedahay, waxaa la yidhahda The Whole Woman, naag walba risaale ay u qorayso weeye ay ka hadlayso. Naagtii heerkaa gaartay ee iyadana qarbigii qoladeediina dhumisay, kuwaan muslimaadka ana macallimiinta ugu ahayd oo waxaan hadda aynu akhriyaynay khusacbalaadka u akhriday, halla xorooba u akhrinaysay. Dhegayso markay hadda maanta gaartay ciwaankani wuxuu la yidhahdaa, gabadha waxaa la yidhaahdaa Germaine Greer ayaa gabadha magaceeda la yidhaahdaa. Waxay qortay ciwaankan joornaalka hadda aan sheegayo waxaa lagu qoray Motherhood Missed. Macnaheeduna waxa weeye yacni faqdu lumuuma, luga alcarabiya waa lagu yidhaahdaa, waayitaanka hooyanimo. Naagtaasi 60, 61 sano waxay ku gaartay iyadoo le naagahan xorriyaddooda ilaalinaya iyo tacliim iyo sheeke bareley ku jirta bay ku gaartay oo weli hooyo aan noqon. Screaming macnaheedu waa hadday ooyeysaa, tollaayo tollaayey bay leedahay, dhexdii farta ka qaniinsan tahay. Akhriso warkeedii marka. Yani waxaan kitaabka ciwaankiisa joornaalka kuu siinaya, adigu inaa akhrisatid oohinteeda, aniga igama baahnid inaan kuu akhriyo. Adigu inaa akhridid oohinteed iyo waxay meeshaa ka qortay, inaad si fiican u akhridid baa fiicnaan lahayd. Waxay tidhi waxaan maantay hoog iyo ba waxaan u mudnahay oo adduunka ugu jeclahay inaan helo ilmo. Waa naagtii hadda ka hor tiri ilmaha laga xoroobo oo rag laga xoroobo oo waxaasoo kaleeto. Weli waxaan ku riyoodaa, habeen walba waxaan ku riyoodaa uur baan ku riyoodaa, laakiin aniyo uur xaggee isu joognaa, kala tagnay, wax kala tage. Hadday murugaysan tahay, dadna way halaagtay, nafteediina way halaagtay, laakiin hadday waxay leedahay aakhiraba intaan la gaarin yaa yaraan ii celiya, yaraanina suuragal ma aha. Saasay u hadlaysaa. Wuxuu yidhi qoraha warqaddaa qoray isagoo haweentaa ka warramaya, wuxuu yidhi nasiib xumada ku dhacday waxaa ah haweenta naagaha saa ugu soo jihaaday oo howloo dhan u soo qabatay oo shaydaanka wakiilka ka ahayd. Waa nin gaala ninka waxaa ka qoraya. Wuxuu leeyahay qisadooda marka hadda laga sokay CNN ta idaaba laga soo saaray bishan Abriil ee na dhaaftay 26-keedii 2000. CNN ta waxaa laga soo saaray ayaantii Eastern barnaamijkooda u taagnayd in gurigee ay degan tahay gabar 19 jirtay, Karen Burke gabadh baa la yidhahdaa gabadha, gabar yar oo 19 jirtaa guriga kusoo garaacday oo albaabka intay ugu soo gashay say u garaacaysay maydnimo intay uga tagtay, saa intay u xirxirtay udub bay ku xirtay oo uga tagtay. Oo waa maxay naagtan shaydaamadda ahee naagaha loo soo diray oo naagnimadoodii seejisay oo leha guursanina oo kharaabka ah oo iyaduna dadka kharaabinaysa? Waa naag kaloo gaara, gabar kaloo 19 jirta. U fiirso waxaa ku samaynaya cilmigoodii weeye, aniga maaha walaalayaal, muslim ma ka sheekaynayno, gaaladii baan ka sheekaynayna, luuqadoodii weeye. Marka qofkii Ilaahay kitaabkiisa wax ku qaadan waayayow, waayo aragnimada marka ku cibaar qaado oo bal dhegayso dadka dhaqankoodii, dadka innaga ina dhumiyey intaan weliba la gaarin, aakhire la gaarin oo qarniyaalba aysan ka soo wareegin, waa kana xaalkoodii. Warkaas aad ugama sheekayn karo, laakiin warka un baan tilmaamayey. Waxaa la mid ah gabadhaas, gabadha la yidhaahda iyadana Joyce Treurnicht. Gabadhaasi waxa ay wax ku qortaa iyaduna joornaalka aadka u afdheer ee ka soo baxa la yidhaahdo New York Time, oo magaalada New York isaguna ka soo baxa, baa iyaduna dhibaatadan oo kale la kulantay. Waxay leedahay hadalladeeda waxaa ka mid ah: alla maanta haddii gabarnimo la ii celin lahaa oo aan da'yaraan noqon lahaa, ma inaan meeshaan executive-ka madax ka ahaado miyaan dooran lahaa, mase inaan hooyo guri jooga dooran miyaan dooran lahaa? Saasay leedahay, hadalkaasay ku oyday. Waxaad yeeli lahaydba fursaddaa lagu siin maayo baan ugu jawaabayna. Ayib, waxaa kaloo intaa weheliya shir lagu qabtay Maryland, Baltimore, Sanadkan hadda aynu joogno bisha Abriil 2deedii 2000, CNN ta iyadana barnaamijkan soo saartay. Survey baa la qaaday laga hadlaayey taariikhda haweenkii hadda oran jiray feminism ama naagnimaha loo doodo iyo ragga naagaha la soo saaro, guriga ha laga saaro, ninka ha laga xoroobo oo ilmayaan la dhalino. Naagihii waxaa oran jiray oo aad u batay sanawaadkii lasoo dhaafay, 8 sano oo hadda isku xigtay. Bal fiirso meesha ay gaareen. Conventionkan la qabtay, waxay naagtan barnaamijka soo diyaarisay oo la yidhaahdo Eleanor Smeal waxa ay tidhi: "War dadkii haweennimada u doodi jiray ma dhinteen mase weli waa nool yihiin?" Yacni yaxyax iyo naxdin laga qabo dadkii hawshaan waday inay sii gabaabsiyayaan oo yaraanayaanba, oo haweenkii ay garteen meel daran qolo inay u heesayso waxaan loo sheegayay inay xaqiiqada seejinayeen. Waxay yidhaahdeen 91-kii surveygii la sameeyey, tiraqaadkii tirakoobkii la sameeyey, 31% baa weli haweennimo ku qanacsanaa, yani in haweennimada laga hortago oo bannaanka loo soo baxo, ilma aan la dhalin, oo qisadan hadda cusub oo ma arkaysa haweenka in la xoreeyaa baa ku doodayay. Laakiin 8 sano kadib, 99-kii, 20% baa kasii wiridhigle. Intana haddee 2 sano kadib haddii lasii qaado, waa hadalka ay leeyihiin, xaggee baynu ku damayn doonaa? Taasna halkaasaan uga baxaya. Halkan waxaa ciwaankani yahay, qofkii akhriya bal iyadana ciwaankaas ila arka. Ciwaan weyn weeye oo la wada akhrin karo oo halkaa laga eegi karo isagoo sidiisii u qoran baan hayaa. Ciwaankaasi muxuu leeyahay? "Woman found living with body of dead father." Waxaa la helay haween la nool aabbaheed oo dhintay, guri kula nool. Qisadaasi waa waddanka Canada, waa magaalada Vancouver. Gabar laga helay gurigeeda aabbaheed oo meyda inay la noolayd wax ka badan 2 sano. Gabdhihii ay soo koriyeen oo cilmiga noocaasa la baray, taariikhdeedu waa kuwaa. Waxaa isweydiin lehoo kale oo su-aal kaloo aan ina weydiinayaa waxay tahay: ragga laftoodu waxaan ka dhameeyey oo rabay gabdhaha inay suuqa ku roorsadaan, wanaag ma u wadeen iyagu gabdhaha mase maya? Iyadana ciwaankaana jawaab gaaban kaa siinaya oo muxuu leeyahay? "Up to nine deaths linked with Kansas sex suspect." Ilaa iyo sagaal dhimasho ayaa nin arrimo zino iyo wasakhnimo ku saabsan lagu soo eedeeyey, lagu qabtay. Qiso aada u foolxun weeye. Nin magaalada Kansas degan ee waddanka Maraykanka baa maalin dhoweydo hadda aan naga fogayno, taarikhda halkan ku qoran ah, lix bisha maaragtay, 8da bisha lixaad ee haddana soo dhaaftay, 2 usbuuc ka hor, baa ninkan waxaa lagu soo qabtay oo fashilantay gabar dhowr bilood ka hor ka timid magaalada Detroit oo dhowr iyo labaatan jira, 22 sano jirta, oo internetka dhexdeeda ay iska barteen iyo meelaha lagu ciyaaro buu yidhi: "Ii imow." Sheekadii gabadhii 12-ka jirtay, 22-ka jirtay, xumaantii uu rabay markuu ku sameeyey buu dilay. Qisadii baa la dabagalay. Waxaa soo baxday sideed gabdhood oo teer iyo 84-kii, 22 jir, 22 jir, 19 jir, 19 jir, 27 jir, intaas oo gabdhood iyo mid weliba waratay wiil yar oo 5 bilood jira, intaba isagu inuu qabo oo cunay oo dilay. Waxaa la helay beer weyn oo uu leeyahay, dhul weyn uu leeyahay, fuusto weyn oo saddex qof oo meyda ay ku jiraan oo meeshuu ku kororiya, iyo mid laba qof ay ku jiraan, iyo kuwii kaleo hadda la baadi goobaayo. Qisadu waa dheer tahay, foolxumadaasay leedahay. Raggii lahaa gabdhaha xoroobowna iyaguna waa kaa waxay gabdhaha u raadinayeen, hadday tahay in la xoreeyo iyo in kale. Qisada aan ka dhigi karo inaanba ugu dambaysiin karo waa qisada ciwaankan iyaduna leh: "Waxay rabtaa in la furo, hase yeeshee waa inay been dhex ciyaartaa haddii la rabo in la furo." Qisada waa qiso kaloo mudxiga, iyadoo ballaaranna oo joornaalkeeda say ugu taallay ahaydna waa tana iyaduna sidii ay u soo baxday joornaalka iyadoo ugu taalla. Qisadan sheekadeedoo kooban baan idiin sheegaya. Waddanka Jili bay ka dhacday. Haweentaanaa doodaysa. Haweentaana iyaduna waxay ku doodaysaa qiso kaloo foolxun weeye. Waxay leedahay waddanka Jili nidaamka u yaallaa waxa weeye naag lama furi karo, waxay doonta ha dhacdo. Mar haddii la guursado, furitaan aabbihiisaa dhintay, waa dame lama furi karo, wixii doonoo kale ha dhacaan. Hal dariiq baa jira oo laysku furi karo. Marka diinta masiixiyaddaa qabta, waxay diin ugu sheegayaan qolada ay leeyihiin gabdhaha la xoreeya, diintoodaa qabta. Waxa keliya lagu furi karaa waa in been lagu wada dhaarto oo qofka shuhuudka ah iyo qaadigii iyo looyarkeedii iyo iyaduba inay been ku wada dhaartaan. Oo waa maxay? Gabadhan markii horeba ninka kuma mehersanayna, tuugu ku haystay. Gabadhan markhaantiyaalkii meherka joogay been bay sheegeen oo la garan maayo.
Gabadhan qoraal saxa lama hayo in la meheriyey. Intaa arrimo noocaasa in lagu dhaarto oo markii hore inaan meherkeedu ansixin, laakiin ma la meheriyo, diintaa ma lagu meheriyey kiristaanka, dib dambe looma furi karo. Ilaa haddeeray weli sharci tahay. Warqaddu haddayba soo baxday aan idiin sheegayahay, laakiin maantadan aan joognay sharci tahay. Waad la socotaan Scotland 5 sano ka hor soo maahayn maalinta hadda aftida loo qaadayay, haweenka weli lama furi karo, oo number aad u yar ay ku guulaysteen hadda 96-kii aftidii ugu dambaysay. Innagana qur'aankeennu muxuu leeyahay? Faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Bal u fiirso, haysasho wanaagsan, gabadha haysasho islaamnimo lagu haysto oo wanaag lagu haysto oo dhaqankeeda la siiyo lagu haysto, iyo sii dayn wanaagsan oo aan la dhibin. Labada waaba labadaas kama dhexayso gabadhu. Haddii la haysashanayana waa la wanaajinayaa, haddii la sii daynayana waa la wanaajinayaa. Bal haysashada la garay, haddii la sii daynayo shareecada islaamku ma qabto in la xumeeyo gabadha. Waaba la sii daynaya, waaba la furaya, maba la xumayn karaba. Waxaa ka mid ah iyadoo la furay 3da biloodoo ugu horraysa gurigii bay joogaysaa, kama bixi karto. Ha cayrininaa la yidhi, walaa tukhrijuuhunna min buyuutihinna ilaa an yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Maba bixi kartaba, gurigay joogaysaa, weli waa maamuusanta. Ilmihii hadday kuu korayso masruuf baa siinaysa. Walaalayaalow, marka waxaa fiican inaynu xaqiiqada fahamno. Ma fahmi karnaa waxan haddaynaan diinta baran oo xataa dhaqanka kale oo adduunkana aynaan baran? Ma diinteenna si fiican ma u haysan karaayo, ma isdifaaci karaa? Mase qof baa intuu been kuu soo maran mooriyey, intuu kuu caqriyo wuxuu leeyahay haweenka dembi baa laga galay, saan waaye, saan waaye, intuu xagga kuu maran mooriyey, hadhowdii adoo dhiga iyo lugaleho meel kale oo u socoto aan la garanayn inaad reerkaagii ka hor timaado. Ugu dambayntii, masaladaas halkaa ku qoran qayb ka mida berri mawduuca kolley khibradan kaga hadli doonaa, laakiin waxay ka tilmaamaysaa gabdho aad iyo aad u fara badan oo leh hoognayay iyo ba'nayay iyo ereyo aad iyo aad u foolxun oo leh ma biriish baanu iska tuurnaa, ma meel baanu, ma annagaa isdilla, ma annagaa saa yeella, ma xaggeeba, arrin aad u foolxun oo ka sheekaynaysa markii ay dhisku dhacay iyo masaa'ibtii ku dhacday iyo hoggii loo qoday markay ku daateen masaa'ibtii ka dhacday. Kow iyo laba maaha, naag kastana iyadaa iskeed isaga warramaysa, maaha in qofna uu u tarjamayo ceebteedii. Islaamka oo aan la qaadan intaan islaamku iman, gabadhu heerkaasay ku sugnayd. Maantay dadkii islaamka ka tegayna naarkii tii kaloo dhinacii kaloo jahannamay galeen. Qofka keliya ee cizi iyo karaamo ku sugani waa qofka islaamkiisa haysta, oo ama hooyo la ixtiraamayo ah, ama gabar gurigeeda lagu ilaalinayo oo aabbe loo yahay ah, ama maxaan ku idhaahdaa zawjad la qaba ah oo aan ma arkaysa la ilaalinayo diinteeda, oo Ilaahay raggii faray yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, war xaaskiinna iyo naftiinna iyo ahalkiinaba ka ilaaliya naar. Gabar saa loo ilaalinaya, ha dhicin ha jabin islaamku leeyahay. Meel aan islaamka ahayn wallahi inaan laga helayn. Qodobka iigu dambeeya aan ku khatimaya wuxuu yahay, maantay waddamada qarbiga ee gaalada ee intaas oo dicaayada ka sameeyey, ee dicaayadda ugu badan ay ku dagaalamaan ay tahay gabdhaha islaamku dulma ay tahay, dadka soo islaama 90% haween weeye, iyagii ka soo islaama. Idan yaa soo islaamiyey? Miyaana mucjiso kale ahayn? Yaa soo islaamiyey? Dadkii intaa oo dicaayadood lagu furay oo buuggii looga qoro islaamka laga qoraba uu cay yahay, oo idaacaddii la keenay iyo tvgii lasoo saaraba uu cay yahay, naagihii u dhashay gaalnimada oo waxaa dadkoodii ka akhriyayay baa markay arkeen muslimiintii iyo dhaqankoodii, qofka ugu faasiqsan oo muslima markay isbarteen oo ka zinaystay bay soo islaamay. Bal iska dhaaf haddii qof wadaada oo wanaagsan oo muxtarama isbartaane, hadda waa tuuggii khaa'inka ahaayo annagu mariyadoo madoobay aanu niri meel daraan la ku dhigo, aanu iska tuurray oo iyada ka zinaystay bay ku soo islaami. Iska dhaaf kow kale, hadalkaa aan sheegayo waa waaqic weeye, waxaanan rabin idinkana diyaar uma tihin aan idinku wada akhriyo, laakiin wallahi kulligiis waa aaya min aayaat illah, mucjiso weeye waxaas oo dhan. Xaggee geynaysaa marka waxaan oo qisa ah? Ma way wax kale tahay ilaa diintaani ilay Ilaahay inuu yahay yacni tanziilun min xakiimin xamiid mooyaane, ma wax kala? Waa mucjiso khalqigii oo dhan sidaa u wada tusaysa. Idan waxaan leeyahay oo khatimaadaydu marka ay tahay, aynu garanno nicmada Ilaahay ina siiyey oo aynu shukrino, oo Ilaahay shukri siyaada ah aynu la nimaano nicmada Ilaahay ina siiyey. Haddaynaan shukriyin waxaa dhici karta in layna ka bedel qaato oo dad kale Ilaahay u bedel qaato subxaanahu wa tacaala. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Saas weeye.
Dadka mu'miniinta ahow, qofkiini idinka idinka mida oo dib u kursayo, gadaal u laabta oo islaamka ka noqda, ogsoonaada Ilaahay wuxuu keensanayaa addoomo Ilaahay jecel, Ilaahayna uu jecel yahay, diinta islaamkana u dagaalama oo xoog isugu taaga, muslimiinta u jilicsan, gaaladana ku ad adag, qof caayaaya iyo wax ka sheegayana aan kala jeclayn, islaamka ku caayaaya. Dadka heerkaasa lama gaari karo oo sahal looma gaari karo ilaa dad baa fadligaa Ilaahay siinaya iyana darajadaa. Ilaahayna cilmi buu ku leeyahay cidda uu sidaa ka dhigi doono, xakiim buuna ku yahay farsamadaa cidda uu u yeeli doono subxaanahu wa tacaala. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum assalaam. Intaa waxay inoogu dhan muxaadaradeennii maanta ugu dambeysay maalinta saddexaad ee mutamarka oo uu inoo akhrinayey Sheekh Aadan Maxamed Ciise, jasaahu Allahu khayran. Waxaan markana u gudbi doonaa su-aalaha mowduucan khuseeya oo aynu sheekha weydiin doono. Su-aasha u horeysaa waxay leedahay: Sheekh, gabadha muslimadda ah ee joogta waddamadan aan joogno aysan haysan sida aad sheegteen in loo khidmeeyo oo guriga loogu adeego, isla markaana la yidhi kama qayb qaadan karto howlaha guud. Waxay leedahay su-aashu markaa, maxaanu ku tirsannahay iminka? Xaq islaam ma haysanno, xaq reer galbeedna ma haysanno, ee maxaa noo haysaan culimmaday?
Su-aasha qaarkeed ma fahmin, kama qayb qaadan karto howlaha guud ma fahmin, laakiin maxaa noo haysaan baan fahmin. Waxaan ku haynaa wixii Ilaahay Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wassalaam: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Inaynaan si kale u dhiman inagoo islaama mooyaane, taasaan idin haynaa. Waxaan ku haynaa walaalay, jazaaki allaahu khayra, waxaan ku haynaa wax Ilaahay qof bani aadama uu ugu nicmeeyo wixii ugu qiimaha badnaa, huwa alislaam. Alislaamu huwa alxal, alislaamu huwa alciz, alislaamu huwa alkaraama, alislaamu huwa alsharaf, alislaamu huwa alquwa, alislaamu huwa alraxma, alislaamu huwa almarjacu alasaasiyi saxiix. Taasaan ku haynaa, huwa alwaaqic. War kaloo fara badan arkaa uma baahna. Marka iyadoo sahlan waxaa lagu hayaa, haddaad leedahay labadii geesba waa seegay, weli ma aadan seeginoo weli waad nooshahay. Haddaad dhiman lahayd baad odhan lahayd labadii geesba waa seegay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, nin baa intuu sahmiyey wuxuu yidhi xaggaa war idinkuma seegana, war qarbi war ina kuma seegana, salkiisii baynu joognaa, mushkiladay ku nool yihiinna waa waxaynu ka sheekaynayna iyo waxaynu la loonahay. Marka waxaynu nidhaahno ma aynaan gaarin oo horta usii hanqaltaagno ma harin, xeerada salkeedii baynu nimid. Waxa keliya inoo dhiman inaynu xarigga Ilaahay qabsanno, si saxa u qabsanno, rag iyo dumar labadaba. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kalena waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabadh islaama, mana jecli inaan ka hor imaado diinta islaamka. Waxaa keliya oo aan ka soo horjeedaa in ninku ila guursado naa kale. Wax dembi ma iga soo gaadhayaan sharciga islaamka maadaama ay tahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam?
Haddii aad ku jirtid gabdhihii shalay aan uga ducaynay, hawalwelin, hadde waa kaaga ducaynay, xirs baa walaalle, fikradda iyada ahi waxa weeye iyadoo sahlan, haddaad diinta islaamka jeceshahay oo aadan jeclayn inaad ka hor timaadid, jazaaka allahu khayra. Haweenta in lala guursado ninka shay u bannaan weeye, laguna qasbi maayo, laguna amri maayo, la guursana lama laha, ilowba ilaa la guursana lama laha, ha la guursana lama laha, waa shay u bannaan. Aniga taladayda waxay ila ahaan lahayd, ma dhinaca gabdhaha eegay mase dhinaca ragga eegay? Haddaan dhinaca ragga eego, inaysan guursan baaba u sahlan halakan iyo duruufta lagu nool yahay. Laakiin dhinaca gabdhaha haddaan eego, in gabdho badan la guursadaa u roon, maxaa yeelay gabdhaha muslimaadka dhib badan baa haysata. Runtii gabadha muslimadaahi maanta wadciga lagu nool yahay, gabdhaha walaalaheena ee muslimaadka ah ee maanta guur kala, walaalayaalow, xal bay u baahan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay xal ugu baahan yihiin. Caloolxumadeedana innaguna halkan waynu ku aragnaa, qofkii socdana waa yaqaanaa.
Sanadkii hadda inaan soo dhaafay aakhirkiisii iyo sanadkan bilowgiisii waxaan marayay dalalka Australia iyo New Zealand. Waxaan la kulmay ama la iiga sheekeeyey ilaa 13 gabdhood oo niman Hunuud iyo Siikh iyo waxaan waxba ahayn iska kaxaysteen. Dabcan gabdhahaasi iyagaa isxadgudbay oo diintoodii ka tegey, laakiin haddana qayb waxay ka tahay haddii gabdhihii aan la guursan waa arrin mucarada. Maraykankan joogay ciiddii ciiddaa ku xigtay oo hadda ciiddii ma arkaysa Carafo ahayd, Maraykankan tegey magaalo ka mid ah. Markaanu ciiddii soo tukanna wax soo tujiyay baan soo baxay. Hoteelkii aan ku degay magaalada, yani waxaan u tegey arrin baan u tegey. Hoteelkii aan ku degay markaan imid oo gaarigii aan la ii dhigay aan watay baa markaas waxaa iga daba yimi niman kale. Qisadii markaasaan idhi, maxaa jira? Waxaa la yidhi nin raba laba qofoo soo islaamaysa baanu soo helay, bal xoogaa islaamka aynu u sharaxno. Waayahay, ina keena. Qolkii baanu tagnay. Qolkii markaan tagnay oo fadhiisanay, gabadhu waa gabadh dhuubanoo xoogaa dharka ay qabto waxaad moodaa dhar Hunuud ama Bakistaani camal oo kale, dharkan shaatiga iyo surwaalka isu egiyo wax malkhabad camal oo kaleeta ah. Marka waa ka sheekay, waxaan isiri ma Bakistan talow si kale noqday mise waa gabar hadda soo islaamaysa oo dharka soo saa u xiratay. Ninku waa nin madow ah. Ninkii baan waraystay, islaamka maxaad ku dooratay iyo wixii. Markaa ninkii waraystay baan waxaan haye, gabadhuna ma soo islaamaysaa? Isagii waa soo islaamay. Gabadhuna ma soo islaamaysaa? Maya, gabadhu waa muslimad. Markaasaan idhi, haa, gabadhuna muslimad miya? Markaasaan idhi, haye walaale, xaggee adiga xaggee ka soo islaamtay? Ma Hindi baa tahay, ma Bakistan baa tahay? Maya, Afrikaan baan ahay. Oo xaggee ku dhalatay? Marka qolyaha maraan 97kii baan waxaan tegey Daarasalaam iyo shakli noocaasaan arkay. Markaasaan, reer Daarasalaam baa tahay? Daarasalaam iyo meelaha maa ku dhalatay? Markaasay tiri, maya. Xaggee ku dhalatay? Muqdisho igu tiri. Halkaas haddii sheekadu mar hadday gaartay waa garanaysaa, rag fara badanna waa ila joogeen, annagoo dhan shog baa nagu dhacay. Su-aashii kaleoo ku xigtay waxay ahayd, waddanka meeqaad joogtay? Sanad iyo 8 bilood baan joogay tiri. Marka walaalayaalow, arrimahaas Soomaalidu nimaan dhul marin dhaayo male bay yidhaahdaan. Waxaan filayaa dad badan inay xogogaal u yihiin. Inaan hadda ku tiigtiigto ka sheekeeyana ma rabo, inaan waxba badan ka idhaahdo ma rabo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay aynu ka cabsanno, rag iyo dumar labadaba. Aniga maanta maba fiirinayo ninku inuu guursado, guur jecel yahay oo digdigtaa wado iyo hawlaha xagga iga dhig, duruufaha aniga ka fekeri maayo. Aniga halka duruufa ay haystaa waxay weeye, war gabdhaha muslimaadka xal ha loo hela, Ilaahay aan ka cabsano. Rag iyo dumar labadiinaba waa idinku leeyahay, gabdhaha muslimaadka ah guurkooda xal ha loo helo. Ma arkaysaa, si un ha la yeelo. Oo gabdhahana warkaa waa u soo jeedinaya. Anigu waxaa jira gabdho badan oo aan la taliyay oo ahlu khayr aho fikrada igu waafaqay. Macnaheeduna maaha inaan ragga leeyahay guursado gabdhow aniga hadhowdee dhinacaas ha iga qaadinina. Walaalayaal, isku dhinac baynu nahay, dhinaciina un baan ka hadlaya. Gabdhaha aan guursan xal ha loo helo. Haddaa idinku xal keentaan, niman ku filan haddaa keentaan inuu hal u guursado oo lagu filaado, ninna diyaar uma nihin inuu guursado, hal laga wada joojiyo. Laakiin haddii gabdhihii aan lagu filayn, xal waa in loo raadiyaa. Xalkuna gabdhaha qayb bay ka yihiin. Laakiin gabadhu dee gabarnimo inay iska masayrto, iska xanaaqdo, waxba dhiba male, taa waa la ogol yahay xanaaqa, laakiin yay arrintu sii dhaafin oo maya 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 maya, aniga ma gurina ma galo kamana baxo in layla furo mooyaane hebel, yaan arrintu heerkaa imanin. Maya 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 maya, askari baa ku yaqaan inaa saa yeeshid mooyaane, warku yuu heerkaa gaarin. Laakiin in la xanaaqo oo gabadhoo la masayro oo waxaasi waa waxyaabo iska dhow. Warragowna adigu xoogaagaa yaroo masayrkaa isaga dulqaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, gabadha muslimka ahi gaadhi ma kaxayn kartaa oo ma bannaan tahay? Wuxuu raaciyey, wama daliilu calaa dalika min kitaabi wa sunna, min alkitaabi wa sunna.
Gabadhu gaari ma wadi kartaa? Masalada gaari ma wadi kartaa? Nacam, gaari waa wadi kartaa, wax dhibaataa male. Darawalna waa noqon kartaa, gaarina waa wadi kartaa, waana raaci kartaa, waana ka degi kartaa, waxaasoo dhan waa bannaan yihiin. Kulamaa fi lamri, war dhaqanka maanta jira ee qarbiga aynu ku nool nahay iyo duruufaha jira, gabar inay gaari ku wado ma u bannaantahay mase maya? Runtii masalada culummadu laba ra'yi bay ka leeyihiin. Intaan xogogaal u ahay culummada waaweyn oo la cuskado oo Sheekh Ibni Baas raxmatullaahi calayhi uu ka mid ahaa, waxay qabaan inaysan wadi karin oo fitnadu ay ka badan tahay. Dhinaca fitnadayna ka eegayaan, ma arkaysa, dhinaca fitnada iyagoo ka eegaya. Laakiin waxaan is leeyahay, Ilaahay baa og sida xaqa ah, aniga waa ila tahay in gabdhaha aan lagu tashjiicin gawaari inay wadaan, aad looga celiyo. Laakiin walaalayaal, hadday xaaladdu adkaato oo daruuradu ay keento oo gabadha xalkeedii la waayo oo ilmo badan ay haysato oo wadcigu aad u adag yahay, markaas oo kale waxaad moodaa xoogaa arrintaas in la dabciyey inay fiicnaan lahayd. Laakiin gabdhahoo dhan ilama aha inay u bannaan tahay. Gabadhaa markaa sidaa yeelaysana in mar kasta maxramkeedii uu la socdo, ilmo ay dhashay ama qof kale oo qaraabo ahi inuu la socdo.
Laakiin gabar gaari ma iska wadi kartaa? Anigu mayaan leeyahay. Hase yeeshee markay duruufaha adag qaarkood iyo dadka qaarkiis, waxaan leeyahay iyadana ictibaartooday leeyihiin, waana ka baxay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Su-aalo badan oo iswada yacni isku wada mida ayaa jira. Marka haddii aan soo koobo oon weliba idin xasuusinayo, su-aalaha cabashada keliya ah ama qof arrin u khaasa oo aan halkan dadkao dhan looga sheegi karin, waxaan kula talin lahayn inuu culimmada oo joogto kula kulmo qolka culimmada, dabeedna uu si khaasa, hadday haween tahay ama nin tahay, uu weydiiyo. Su-aashan markaa isku midka ee ilaa maanta soo noqnoqonaysa waxay leedahay: Sheekh, ninkii ayaa wuxuu ka shaqeeyaa waddamadan deriska, sida ama Norway ha noqoto ama Ingiriiska ama Denmark. Reerkoo kalena halkan ay degan yihiin. Waa la weydiinayaa gabadhii oo waxaa la leeyahay ninkaagii mee, oo waxay markaa ku jawaabaysaa ama safar buu ku maqan yahay. Muddo kadib waxaa lagu shardinayaa inay markaa la timaado, in ama ninkii keento ama ay markaasi sidii caadiga ahayd inay kala tageen oo markaa qaabkaa loola macaamilo. Arrintaasoo imika jirto, Sheekh, maxaad ka odhanay?
Waxaan ka odhan lahaa, walaalayaal, waa sahlan tahay arrintaa iyada ah. Arrintaa iyada walaal waxaan ka odhanayaa waa qalad, qalad cad weeye. Gabadhu waa inay bixiso ninkaas informationkiisii oo kaamil ah, meeshuu degan yahay, wuxuu ka shaqeeyo, intuu joogo, waxay ka ogtahay bay bixinaysaa. Labadaa lacagood oo lagu kala nool yahana xaaraan weeye, aslankeeda bakti weeye, sax ma aha. Dariiqadaa lagu magacaabayna xaaraan weeye. Baqdin weynna waxaan ka qabaa xaasasku inay ku furmaan oo ay ninka naagtiisa ay bannaanka kaga marto. Halaaatun jidduhunna ku dara, waad la socotaane, jid wahasluhun idinkaa marka iiga xogogaalsan. Saddex ku ciyaaridooda iyo dhab u dhihidooduba labaduba dhab weeye. Furitaanka, xoraynta, rajcada, kulli waa saas. Arrimaha markaa la iska ilaaliyo. Gabadhii waa separation. Separation luqadda qarbiga macnaheedu waxay tahay furitaan weeye. Luqadda qarbiga macnaheedu saas waaye. Dadkana waxa ay fahmaan oo wax ku fahmaan haddaa waxaad ugu sheegtay furitaan weeye macnaheedu. Marka fikraddaa iyada ah aniga baqdin weyn baan ka qabaa intaan xogogaal u ahay iyo intaan buxuud ku sameeyey, xogogaal intaan u ahay baqdin weyn baan ka qabaa. Dad fara badan oo weliba ay dadka wadaadadu ka mid yihiin, gabdhaha xijaaban iyo wiilasha wadaadada ah oo garka dhaadheer oo maryuhu u gaaban yihiin oo ahlu khayrka ah, waxaan ka baqayaa dadka ugu horreeya oo xaaraantaa ku dhaca inay noqdaan. Baqdin weyn baan ka qabaa. Waxaan xogogaal u nahay annagoo intaasoo waddanoo kala duwan iska dhiibayna oo baasboorro kala duwan qaadanayna, oo midkii koobaad baaba wuxuu ahaa bal ilaahow baktigaan hal mar dhergaya, mar labaad ha ii celine, maanta ka dhereg oo berri ka dhereg oo saadama ka dhereg oo maalin walba kitaab beena ku dhaaro oo maalin walba magac gaara isku dhiib. Shalay Cali buu ahaa oo maanta waa Ciise oo berri waa Cumar oo saadama waa. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. War walaalayaalow, adduun sidaa lagaga dhergi maayo. Xadiis waxaa jira rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ummad wadba fitnay leedahay, ummaddan fitnadeedu maal weeye. Wallaahi maal baynu ku fitnoobaynaa walaalayaal, fitno weyn weeye. Waxaa ka dhacday Maraykanka qisa aan aad ula yaabay. Nimanka wadaadada ah baa waxay samaynayaan layn, raggii wadaadada ah. Marka qolyo aan wadaadada ahayn baa waxay leeyihiin, war laynkan gardheerayaasha keliya maray kara oo iska leh naga daayay. Yacni iyagaaba tuugada ugu xoog badan baawarkan, dadka kale xataa ma soo geli karaba. Meesha laynka iyagu ay bartaan tuugada say uga ilbaxnimo uga gaareen, wax u dhowaan kara ma leh. Waxaa dhici karta inaa lele inaa tiraahdaan maxaad wadaadada u ceebaynaysaa? Walaalayaalow, haddaynaan runta isu sheegin, waxa ka aysan isu sheegnaa been weeye. Saxaabadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ku jiro baa Uxud xoogaa yar oo iyaga ka midii ay fashilmeen. Markaasaa Qur'aan soo degoo leeyahay, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dad Ilaahay dartii u dhintay oo jihaad u soo baxay oo wax walba u tegey oo saxaabadii Nebi Maxameda oo Qur'aanku u ammaano ridwaankooda Ilahay Qur'aan ku soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Innagana lama taaban karo marba hadduu gar la baxo, marada gaabsado, wax hadli kara male, qalad kasta hadduu ku jiro. War waxaasi waaqic ma aha, xalaalna ma aha, runna ma aha, been weeye. Ilaahayna waana arkaya waxaan ku dhex jirro. Ilaahay aan ka cabsan oo haddaanaan beenta iyo tuugada iyo xeradhaafka haddaanaan iska wada dayn karin, bal xoogaa aan yaraysan. Ilahay aan ka cabsan. War waxba waxbay dhaamaan, war si un aan yeelno. Walaalayaalow, arrintaasi arrin khatiira weeye. Aniga aad baan uga hadlay markaan Maraykanka joogay, rag badan baana wadaaddaa igala hadlay. Nin baa maalin dhaweyd ii yimid, qisadaana idiin sheegaya, bal iga dhegaysta. Wuxuu yidhi meel saddex nin ku sheekaysanayaan baan soo maray anigoo gaari wata. Marka ninkii baa ii yimid, marka way igu qosleen nimankii markay arkeen. Gacantaan isu taagno, waa isa salaamno, waa soo noqday. Wuxuu yidhi waxaan ku qoslaynay ma taqaana? Mayaan ku idhi, hadda idinka unbaa qoslayay, ma aanan fahmin. Wuxuu yidhi waxaan ku qoslaynay annagoo ku xamanayna baad meesha soo martay.
De waa idinkiiyo dantiin. Maya, waan kuu sheegaya. Haye, laba arrimoodoo aad tirid 90-kii muxaadaro aad jeedisay iyo mid hadda dhowr sano ka hor aad halkan ka jeedisay, labadii baanu ka sheekaynayna oo waxaan lahayn warwadaadkan labadaba maal arrimood uu ka hadlayay. Midda koobaad habeen dhan baan caloosha kaa habaaraynay. Midna wuxuu yidhaha warwadaadku muxuu arkay oo beladan hadalkan muxuu ugu dhegay ugu soo celcelinaya. Midna wuxuu yidhaha warwadaadkan sharsheeg badanaa iyo ceebayn badanaa, mu iska aamus. Laakiin maanta waxaan ugu qoslaynay inaan kaaga ducaynaynay oo aan ogayn dadka muslimiinta nasiixeeda inaa ahayd, laakiin annagu aanu garan weynay. Maxay ahayd baan ku idhi. Wuxuu yidhi 90-kii markaad ka hadlaysay waxaa la yidhaha single motherka, hooyada keliga ah iyo xoolaha xaaraanta ah iyo qisadaasay ahayd, waanu ku jiray, aad baan kula yaabanayn. Laakiin maanta markay noqotay 90% guryihii markay ku burureen oo bal aakhire iska daaya adduunkii aanu ku weynay carruurtayadii iyo xaasaskayagii, waxaanu ogeyn inaad meel dheer wax nagala eegayso arrinta aad ka hadlaysay. Tan labaadna waxay ahayd buu yidhi dhowr sano ka hor muxaadaro aad ka hadashay oo markaad ka hadlaysay mawduuca sida loo guursanayo iyo guurka markaad ka hadlaysay baad waxaad ka hadashay waxaa la yidhahdaa aidiska. Markaasaad waxaad tidhi ninkii gabar guursanaya iyo gabadhii nin guursanaysay qofkiina yuu ku hodmin oo iska oran wiilkan waa isnaqaanayo reer awliyaa buu ka dhashay oo wadaado iyo weeye oo waa gargaaban yahay waa dheer yahay, gabadhana waa la yaqaano ina hebel hebel weeye oo tuula heble baaba lagu yaqaanayo. Soomaali dadkan qurmay ma aha oo xumaadaye, waxaa ha ku dagminine adduunkii isbedeliye, gabar kasta iyo wiil kasta waa in laga fiiriya caafimaadka iyo inaysan aidis qabin. Arrintii maalintaa aa lahaydna haddaanu ka sheekaysanayno waana taabatay. Tan dambe waxaan ku idhi tan hore waaba ogahaye, tan dambe ma wax siyaada abaa jiro aad iiga sheegaysid? Wuxuu yidhi waxaa hadda agagaarkeenna iska daayo qiso khabaru kaana aan kaaga sheekeeyo. Khabaru kaana wixii tegey weeye macnaheedu. Waayahay, maxay tahay qisada khabaru kaanaha? Waxaa dhacday buu yidhi 86-kii, waa 14 sano ka hor, annagoo joogna dalka Zambia, saddex nin baanu waxaanu rabnay inaanu Ciraaq ku aadno, fiisaanu ka dalbannay. Laba ninoo ka mida waana la siiyey, ninna waa loo soo diiday calashaan HIV positive inuu yahay, aidiska jirada keenta. Ninkii baan 92-kii isku aragnay Kenya. Markaasaan yidhi ii warran, naagna dhowr carruuray ii leedahay, habeen dambena mid baan guursanayaa buu igu yidhi. Haddana waxaan ogaaday 94-kii ninkii aidis inuu u dhintay buu yidhi. Ninkaasi waxaan ogaa gabdhaha uu guursanayo iyo ilmaha uu dhalayo kulli inuu aidis ku dhalayo, mushkiladan uu korinayo. Waxaan kaloo ogaaday arrinta aad ka sheegaysa inaysan Maraykanba ahayn, maxaa yeelay waxaan ka sheekaynayna waa Africa. Marka waxaan ula dan leeyahay xaqaa'iqda markaynu walaalayaalow daweynayno aan leenahay walaalayaalow waxaan aan iska dayno, qofka ma aha waxa la maagaya la canaananaya ee waa digid maradka jira inaynu ka xorowno ka caafimaadno, ee ma aha in ama wadaad la ceebaynayo ama qof kale lala hadlayo. Asalku walaalayaalow saa weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, gabdhaha in la waxbaro waad ku tiiqtiiqsatay ama waad adkaysay waad ku celcelisay, in loo guuriyo ka waran? Waayo waalidiinta intooda badani gabdhihii oo gashaantima ah ama noqday ayaanay shabaabkii u ogolayn.
Jazaaka Allahu khayran. Qofkii warqaddaas soo qoray Ilaahay khayra siiyo, run buu sheegay qofka isagaahi, wayna habboonayd inaan arrintaa ka hadlo. Waxaana uga hadli waayey mawduuca guurka, ma rabin inaan ka hadlo, maxaa yeele waa mawduuc iskii u madax bannaan, laakiin nuqdadaasi sax weeye. Ama maxaa miyaanay waajibaadka ka mid ahayn? Nacam, waajibaadkay ka mid tahay, mas-uuliyadda saaran bay ka mid tahay aabbaha iyo hooyada, bal waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka kuwa ugu waaweyn. Bal waad ogtihiin Qur'aanku inuu usoo degay wa ankixu layaama, ayadda marka Ilaahay halkaa ka bilaabay, ogsoonow adduunyo nabada baa laga hadlayay. Marka waa layna ka rabaa inaynu u guurino dadka aan guurka haysan, wiilal iyo gabdho labadaba. Dadka ugu horreeyo aayaddaani ay la hadlaysana waa madaxda hadba heerkay joogaan, khaliifada muslimiinta hadduu jiro, hadday jiro meel magaalo nin madax ka ah, haddii loo soo daadego waalidka oo isaguna madax ah oo gurigii madax u ah, qof walba madaxtinimadiisu meeshay u joogtaba mas-uuliyaddaasi waa ay taabanaysaa ee in la sameeyo weeye. Waxba ku noqon maayo muslimiintii xoolihii loo bixin jiray guurka. Dowladaha muslimka qaarkood hadda shabaab badan waxay sameeyeen xoolo khaasa oo meel gaara loo dhigay dadka guursanaya. Bal waxaan ogahay gabdhaha wadaadada ah, annagoo Xamar jooga waxaan ogahay oo Xamar la joogay 20 sano ka hor, oo hadda dadkii gabdhihii waagaa joogay oo dhan haddii laysku daro 50 xaba aysan dhammayn, wiilkii guursadaba inay xoogaa lacaga iyo gabdhuhu shan shan shilin intay isku daraan habeenkaas ama bil kiradeed ama wuxuun ay ka bixi jireen. Marka taageeradaasi welina waa jirtaa, laakiin waalidiinta waajib bay ku tahay inay arrinkaas sameeyaan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca qof wanaagsan haddii la arko. Aabbaha waxaa ku waajiba nin wanaagsan hadduu arko isagu gabadhiisa inuu la raadiyo, maxaa yeelay sharafta kuugu badan weeye. Soomaalidu waxay yidhahdaan wiilkaagu maalin buu kaaga baahan yahay.
Kaalmo waa maalintee? Maalintaa hooyadii doonayso dadka wanaagsan, maalintaa isla raadinayso, maalinta aad ilmahaaga awoowaha u tahay kaalmo u gelaysid weeye. Marka warkaa ma dheeraynayo, laakiin waa war aad u xigmad badan. Anigana dan baa iigu jirto, dad ahlullaahi baa soo bixi doona, odhan doona gabadheedaa kuu guuriya. Dan baa iigu jirta laftayda. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, haweeneydii nebigu calayhi salaatu wasalaam aad sheegtay ee loo soo guuriyey eed tiri maaragtayey "Acuudu billaahi minka", magaceedii noo sheeg.
Walaal, aniga magaceedina hadda ma hayo, muhiimna maaha runtii masaladaas oo kale. Muhiim waxa ah qisada, muhiimadda qisada unbaa ah. Maxaa yeelay gabadhaan lagumana tiriya xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama aysan badhicin inay guursadeen.
Su-aashan kalena waxay leedahay, salaanta islaamka kadib, haddii aan xaaskayga u diido meelaha madaarista islaamka ka socda, aan aniguna guriga aanan wakhti u haynin ama aanan aqoon u lahayn cilmiga diinta islaamka, ma waxa iga soo gaadhaya wax dembiya arrinta?
Haa, nacam akhi, dembi baa kaa soo gaaraya. Laba midkood weeye: imaa guriga inaad wax ku bartid, inaad meel kaloo wax ku bartid aad u yeeshid, ama weel waxbarasho gee ama guriga ku bar. Labadaas unbaad xor u tahay. Laakiin inaadan waxba barin dembi baa kaa soo gaaraya. Maxaa yeelay haddaadan waxba barin ilmahaagii bay dhibaatadu gaaraysaa oo iyadii bay gaaraysaa. Waxa ina fasahaadiyana waa inaynaan arrintaa mas'uuliyaddeedii qaadin. Laakiin gabadha hadduu ninku u ballan qaado guriga inuu wax ku baraayo, inay tiraahdo maya wallaahi anigoo heble iyo heble aan la fadhiisan waxba guriga waxba ku baran maayo, iyaduna waa ku gardaran tahay taas. Hase yeeshee gabadha waa in wax la baraa, ama guriga ha lagu baro ama meel kale ha la geeyo waxa ku barato. Wallahu aclam.
ساعدني.